Dadweyne baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyaaye kuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo yuu kaga bogtee. Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay taageero kal iyo laaba ugu samaynayaan wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada ee hawshaan soo qabtay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, isla markaasna guddoomiyaha Mother International Association, Qaali Xasan Cadow, oo ah gabadha isku xirtay hawshan, soo abaabushay, dadkii soo ajiibay ee ka soo qayb galnay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Qaali Xasan Cadow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, qarannimada Soomaaliya ha waarto, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Walaalayaal, adinkana noolaada. Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK ee caawa halkan isugu timid, 100% raalliyaan idinka ahay sida sharafta leh, wadaniyadda leh, muwaadinimada leh ee aan one by one telefon idinku soo diray ee aad iiga ajiibteen caawa inaa xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan ee lagu taageerayo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa nii mahad celinaya. Walaalayaal, anoo ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida ee UK, isla markaasna aan ku hadlaayo guddoomiyaha Mothers International Association, walaalayaal, annaga jaaliyadda haddaan nahay had iyo jeer waxaan u taagannahay haykal dowladnimo in la helo. Waxaa kaloo u taagannahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay qarannimo Soomaaliyeed. Taasi waxay daliil u tahay labadii xafladood ee hadda ugu dambaysay ee waddankan UK soo martay, oo ahayd madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo xafladiisii, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafladiisii, oo guddiga qabanqaabada aan ahayn, oo si qiimo leh oo soomaalinimo leh aan uga qayb qaadanay. Waxaa xiga ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre Xasan Bile, oo isna xafladiisii aan dhignay. Sidaa darteed caawana waxaan isagu soo baxnay oon uga nimid oo meel kasta isaga nimid oon uga mahad celinaya jaaliyadaha bannaanka ka yimid sida Bristol, sida Birmingham. Si qaasaan ugu mahad celinayaa wasiirka xafladiisa. Annaga waajib waxaa nagu ah nin walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee haykal dowladnimo wata oo maalin dadka Soomaaliyeed u shaqeeyey inaan garab istaagno, inaan dhahno soo dhawow wasiir Cabdiraxmaan, soo dhawow inaan dhahno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkayga wasiirada dowladda federaalka oo dhan ee talada dalka loo dhiibo o dhan. Waxaan leenahay keligiis maaha, hambalyo. Sababta ah wasiir Cabdiraxmaan, inkastay caawa xafladan munaasabadan ku beesgaraysan tahay wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, haddana waxaan leenahay wasiirada dowladda federaalka oo dhan hambalyaan leenahay. Waxaan u mahad celinayna oo hambalya leenahay Madaxweynaha qaranka mudane Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah. Qaali baa isku darsatay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, way qaadatay. Runtii aniga hadal iima bannaano, hadal idinka wuu idin bannaan yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa iftiinka Soomaaliya ka baxaya, the new era, the rebirth of justice and the harmony, dib u dhalashada cadaaladda iyo iftiinka baxayo saaba cawda halkaan soo wada fadhiisay raggaa meesha ku sawiran gadaasheenna ka muuqda inaanu taageerno xafladdan caawa aan u dabaaldegayno wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliin sare Doctor Cabdiraxmaan Awdaahir iyo saaxiibadii, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha sare, madaxweynaha da waxay ka turjumayaan dareenka shacabka caawa wax halkaan wada fadhiya.
Noo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan inaan isugu nimaado, aan ku taageerayno wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Awdaahir Cismaan, iyo xubnaha dowladda oo dhan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celina dadka ka soo qayb galay meeshan oo wakhtigooda qaaligaa u soo huray, iyadoo ay tahay weliba maalin nasasho ah, berrina ay tahay maalin shaqo. Aad iyo aad ayaan ayagana uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh runtii oo in loo mahad celiya ay waajib tahay dadka iyaguna qabanqaabiyey xafladda iyo meeshan quruxda badan iyo agaasinkeeda, ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, marka ugu horeysa, qof haddii xil loo magacaabo, bogaadinta in loogu duceeyo ayaa ka mudan, oo la yidhaahdo: "Ilaahayow, xilkaa loo magacaabay la garab gal, ku ceeb astur," oo maaragtay inuu sidii loogu talagalay oo u guto ayaan leenahay. Marka dhammaan aan ugu ducayno asaga iyo golaha wasiirada oo dhan iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaantood inuu Ilaahay xilkaa ku ceeb tiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha sharafta badan oo ka soo qayb galay xafladdan caaway loogu dabaaldegayo wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare iyo dhammaan wasiirada iyo dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay dabaaldegaas dabaaldeg kale ayaa caawa ka muuqanaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wahabkii iyo reerreerkii Ilaahay caaway Soomaaliya inuu ka qaaday. Waxay ka muuqanaysaa xafladdan caawa la wada joogo siday u dheeli tiran tahay, siday Soomaali u tahay. Runtii ayada laftigeeda dabaaldegyo waxay mudan tahay farxad aan la iloobi karin, waayo Soomaaliya way ka gudubtay qabiil iyo reer wasiir iyagu qol inta iskugu soo xira halkaas ka taageera. Waxaan caawa ku taageeraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo shacab Soomaaliya annagoo ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dowladda, shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba sharaftiinni weeye, dharkiinni weeye. Wasiirku sida la sheegay ama lagu yaqaano cilmigiisa iyo howlkarnimadiisa bilow ma aha hadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jagadaa loo magacaabay. Wasaaradda loo magacaabay waa wasaarad uu u qalmo.
Hadal badan looma baahna. Salaan diiran ka bacdi, wasiirka waa sidii loogu duceeyo, ducaan ugu daraynaa. Soomaaliya ha midowdaan leenahay. Waxa keliya oo aan soo qaadaya waxaa weye arrintii abaaraha.
Oo guddi loo saaray oo ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde loo xil saarana, haddee waa inoo taallaa. Waxaan wasiirku waa nasiib badan yahay, wax weyn oo weyn baa meeshan caawa uu ka helay. Khayr Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Runtii aadaan u faraxsanahay in xaflad aad samayseen, taasoo ma arkaysaa aad ku taageeraysaan dowladda ka tirsanahay iyo aragtiyada. Taasna waxay ii sameyneysaa ahmiyad weyn. Reer UK, inkastoo aan maxaa kuu sheega, aan UK aan xiriir gaar ah aan la lahayn, laakiin haddana hadda waxaad ii muujiseen taageero weyn iyo inaad kiciseen dareenkayga. Markaan usoo laabto, haddee waxaan imid wasaaradda waxbarasho iyo tacliin oo challengeskeeda uu badan yahay, oo range haddaan u sameeyo from 0 to 100. Marka taasoo u baahan in si degan oo xirfadaysan wax looga qabto, iyadoo ma arkaysa ujeedada ugu dambeysa laleeyahayna ay tahay sidii dalkan institutionadiisana loo dhisi lahaa, servicekana loo gaarsiin lahaa ciyaalka Soomaaliyada idin, taasoo ugu weyn ugu horeyso sidii loo sameyn lahaa access oo educationka ugu heli lahaayeen iyo tayada waxbarashada kor loo qaadi lahaa. Hadda waxaan kusoo aadnay xilli xato challengeska ay jiraan, ay jirto abaaro aada u waaweyn oo aan ku dhow in maxaa waxay isku bedelaan famine. Taasina waxay keentay ayadana dhibaato labaad lagu tahay. Meesha aan joogno waa meel ammaankeeda uu badan yahay, dhibaatooyinka kale ay badan yihiin, environmentiga uu hardship badan leeyahay. De waxa keliya oo ma arkaysaa weli karo waxay yihiin in ay kaa go-an tahay dalka inaa qof la keliya. Soomaaliya khaasatan markaan usoo laabto, hadda dowladda waxay samaysay ahmiyaad siyaasadeed, kuwaasoo ma arkaysa ugu horeysa nabadgelyada in la sugo. Taasina dowladda ay hadda si serious ay rabto inay wax uga qabato. Talabaadna waxaa waaye in dadka loo kala garsooro oo cadaaladda si fiican loo sugo. Hadda meel nabadgelyo aysan ka jirin, dadkina aysan cadaalad aysan haysanin, marka waxay noqonaysaa meel aysan dowlad ka shaqeyn karin. Marka labadaas ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida loo dejiyo hadda dowladda ay rabto inay wax ka qabato. Ahmiyadda saddexaad waxaa weeyaan dhaqaalaha in wax laga qabto oo la kordhiyo, iyo ta kaloo ma arkaysa halkudhig weyn laga sameeyey oo ayadana musuq maasuqa in loola dagaalamo. Taasina waa wax anigana aan aada soo dhawey oo aan rabo in aan ku dabaqo wasaaradda aan wasiirka ka ahay. Ahmiyaadka dowladda ay ka dejisatay siyaasadeedana aan rabo inaan ku talo siyaasadda wasaaraddeeda. Iyo waxyaabihii kaleeto muxuu ahaa in laga shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa in qof iyo cod uu helo 2020, dowlad wanaag, adeega bulshada la soo celiyo, dib u heshiisiin iyo la adkeeyo xiriirka caalamiga. Markaan usoo laabto wasaaraddeeda, aniga waxay la tahay waxaan dejiyey priorities oo degdeg ah oo aan rabo in 100-ka maalmood ugu horeysa aan wax ka qabto, kuwaasoo ah ko, haddii la rabo in si efficient ah oo dad effective ah la keenana, meesha aan deganahay oo aada u yar oo aysan suuragal ahayn in shaqa fiican lagu qabto.
Waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo xilli dambe asagoo Xamar ay u tahay nagala qayb qaatay.
Caawa xafladda taageerada wasiirka aad iyo aad ayayna jaaliyaddu u mahadsan tahay sida fiican ay waqtiga u geliyeen. Waxaan rabaa hadda inaan waco guddoomiyaha guddiga guurtiga UK, Xaaji Cabdi, inuu kusoo dhawaado mikrofoonka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaas kadib, jaaliyadda oo xalfaddan soo qaban qaabisay 100% ay mahadsan yihiin, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan lasoo kala harino. Jaaliyadihii Birmingham, Bristol, Leicester kulli way joogaan ilaa Manchester. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada qaabkay maaragtay u hirgeliyeen xafladdan sharafta badan leh. Annagana waxaan leenahay guuleysta. Tan hadda iigu hartay waxaa weeye keliya dowladda taageeradeeda. Ninkii maanta ka hara dhaxal aabihiis oo ka haray. Madaxweynaha ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan taageeraynaa, maca wasiiradiisa, maca guddoomiyaha baarlamaanka, maca ku-xigeenada guddoomiyaha golaha shacabka.
Maaragtay guddigii hawshaan qabanqaabiyey ee Soomaali Federation caawa isugu keenay, waa siduu sheegay walaalkay Xasan Cilmi Kaarshe. Weligay dadaan anagan caawa arka weligay magaaladana aan wada joognay. Marka horta wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta ama wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, horta waa nin aad wallaahi u nasiib badan oo waaba Kulmiye, Daahir Kulmiye weeyaan. Waxaa horta aad iyo aad u wanaagsan marti sharaf yahay anigoo in badan idin salaamaya. Innaga Soomaali haddaan nahay caadaynu naqaan, horta runta isuma sheegno. Inaan kala baqno iyo inaynaan Ilaahay ka cabsan baan kala garan waaye. Runta isuma sheegno, laablakacna waa leenahay. Waxaan samaynaynaa, dowlad baa imaanaysa, maryaa go'yaal cad baan xidhanaynaa. Hadda ka horna waataan idhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaalidu qayd cad bay inta dadka ku xambaaraan bay tisciinka hurdadu markay u maraysa ay garaadka u gooyaan. Dowladda 2 bilood maantay baa u ahayd ay u buuxsantay. 8dii February baa la doortay oo 28 cishay ku dhammaatay. Maantana 10kii March bay ahayd. Labadii bilood baa maanta u buuxsantay. Horta waxa weeye in dhaliil ama mucaarad la maqlo waa mustaxiil, ceeb weeye. Madaxweynaha mid baan farayaa, ra-iisul wasaarahana mid baan farayaa, golaha wasiiradana mid baan farayaa. Madaxweynuhu horta kuma imaan codka baarlamaanka, ee baarlamaanku waxay ugu codeeyeen cabsi ay ka qabeen shacbiga Soomaaliyeed. Runta aan isu sheegno, baarlamaanku waxay ku doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis ka yimid bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba.
Mahadsantihiin sacabkiina. Wax yar waxaan rabaa inaan taabto wasiirka loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare, oo af Ingiriis lagu yihahdo Minister of Education and Higher Education. Xaqiiqatan waxaan filayaa aqoon fiican ayaan u leeyahay Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ama Cabdiraxmaan oo Daahir. Taariikhdiisa waxay haddaan taabto, maasha Allah, waxuu ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulobarde. Waxaan filayaa in maalmaha dambe wasiirada aan u helno reer Hiiraan haddaan nahay inay u bateen in baa Buulobarde ay kasoo wada baxayeen inta badan. Taasna si gaara ayaan maaragtay. Marka maasha Allah.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, la baahiyaayo la ballaariyaaye, la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen
Maanta hadiyay ka tahay Qaali Beerula iyo Salaamullah guddoomiyaha, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay aad iyo aad isu soo dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed, mar kastana ay ku dadaalaan siday u midayn lahaayeen wax alla wixii jira oo taageero ah markii lasu kala dhaamiyo. Waanu ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Caawa waxaan u joognaa, waxa waan isugu imaanay inaan taageerno wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir. Waana soo dhowaynaynaa taageeradan caawa la isugu yimid. Aad iyo aaday Banaadirigu ugu faraxsan yihiin. Anigoo ah guddoomiyaha baraarujinta baaweynta Banaadir ee UK, waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Mar labaad wasiirka Cabdiraxmaan waxaan u sheegaynaa, hadduu Eeba ka raali noqdo, inuu ku dadaalo waxbarashadii soo celiyo sida horeba loo sheegay. Maxaa yeelay annaga Soomaali markaan joognay oo aan u yaryareen, aad u yaryareen, waad la socotaa hooyada maamada masaakiinta ah ee yaanyada ku gadaysay bannaanka iyo dadkii Banaadiriga ahaa oo businesska lagu yaqaano canshuurta laga soo qaadi jiray ayaa waxbarasho ilaa iyo jaamacada aan ku aadi jirnay inaan dalka Talyaaniga meelaha kale nala soo diri. Marka waxaa loo baahanyaa inuu soo celiyo iskoolaadkii oo dhan annaga aan wax ku soo barannay oo aan maanta jaamacada ugu soo baxnay. Tan kalena waxaan u sheegayaa inuu la xiriiro dowladaha adduunka ee annaga awoodda oo noo siiyey dhaqaale ama noo fidiyey waxbarasho, sida Talyaaniga ka mid ah, sida waxaa ka mid ah China ka mid ah, meelo badanaa loo diri jiray dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahaya inuu xiriir la yeesho ayagana. Dabcan waxbay naga rabaan. Markii hore waxbaan siin jirnay, markay daaweyna siin jireen iyo waxbarasho, annagana waxaan siin jiray muuskeyna iyo cambeheyna ay qaadan jireen. Saasaa loo baahan yahay, gacmo wada jira ayay wax ku gooyaan, wax lastaabsadaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid meeshan inaad, waxaan rabaa inaan duceeye, aamiin tiraahdin. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya dhibaatada Ilaahay ka qaado dhibaatada, laakiin waa loo kala daran yahay, qaar ahaan gobolka Banaadir dhibaatada Allah ka qaado. Sababtaan u leeyahay waxaa waayey, galabtaa ugu dambaysay 31 qof oo aanan waxba galabsanaa ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Galabta kaliyana mahane, labadan bilood waxaan ognahay in maalin kasta ay dadka ku leedaan, waxay u dhimanayaana lama yaqaan. Waa laga yaabaa dadka meesha fadhiya qaar ka mid inay yidhaahdaan dhibaatada waddanka oo dhan ay ka jirtaa, muxuu ula jeedaa? Aniga Banaadiraan ka soo jeedaa, waddamada kalena waa waddankayga oo Soomaaliyaan ahay. Laakiin hadda ka hor haddii aan waxay kaftana ku daro mahmaahidayda, dadaa waxay yidhaahdaan haweenkii aan la isku mahmaahay, laakiin haweenka waa dad qaymo leh. Islaam laba islaamood oo isla socotay ayaa ceelkii isu raaceen. Markay ceelkii tageen, midna ganuuna uga dhacay, midna wiilaa uga dhacay. Labadiiba ooyina isla qabsadeen. Tii ganuunku uga dhacay tii kale intay dhiisheeda ganuunku uga bujisay waxay tidhi, "Ankaa ooye, ganuunkaa qaadho, adiga hay wareerin." Sababtaa uu leeyahay Xamar dhibkaa u badan waa runtay. Maalin walba qaraxaa ka dhaco, dadku way ku dhammaadaan, dadkan uma wada damqadaan. Sidaasaan u yidhi, Ilaahay dhibka ka dul qaado Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Kolley laakiin waryaha wayba oo suwaya afkada inaan ka hadal afkiika gadise anan singeliya. Kolley taageeradunan qofna wasiirka waxbarashada Cabdi Awdaahir Bristol aan ku koyni. Kolley taageero intaas kulantaa maleeya. Jaaliyadda London eed eeda mahadsantiin, hadhawaayo fayl hana dhawayteen. Wasiirka Cabdiraxmaan Awdaahir kelmadoogiisaari jaaliyadda Bristol aan nagdu doogno, hadalshay wali unin sheegi qaado doogno, reer Bristol aan sheegana. Kolley Bristol jaamacado badan ka yaalan, jaamacado badan iyo xiriirna lana jaaliyadda Bristol ahaan. Wasiirka way baan sheegane jaamacadoogaas haddii us walanka baahanya uni diyaarange walka barani, haddii usan baahanya walbarashadaas aniila hariiroy. Tan kale jaaliyado UK markii iskooy jireen markii hore iscanaanada jirnay, laakiin geegmisin canaanada may waali jaaliyadda UK Khaasatan Bristol markii aan kuway abaaragii hadda dhiyeen, wayba ka qaadanay tallaabo hiil iyo hoble jaalido UK dhanna tallaabadaasoo kale ka qaadada.
Waxaan u hambalyaynayaa, soo dhowaynayaa, u ducaynayaa biidni illaahi kariim. Annagana dhammaanteen aan wada ducaynaynaa Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka culus ee dusha lagu saaray. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu xifdiyo adiga iyo inta kula qayrka ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo xilka culus. Waxaan leeyahay dowladda tayo, anigu aad baan maaragtay wax badanaan la soo shaqeeyey, wax badanaan daba orday. Marka waxaan leeyahay tayoy, Ilaahay tayo ha idiin yeelo, tabar xoogla Allaha idiin yeelo, Soomaaliya kuwii mideeya Allah idinka dhigo. Howl badan baa idin hortaale, Ilaahay taa ka dhib yar Allah idinkaga dhigo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdullaahi Salaama iyo walaashay Qaali Beerlula. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idin garab istaagannahay, dowladdeenna daacadda ahna waa u garab taagannahay, waana u beer adaygaynaa, waana u dhabar adaygaynaa.
Ciyaara, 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 ciyaara farxadiiso, indhaha cadaawihiyo calooshaha bururiye. War calanka, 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 calanka dushaygu qabo. War calanka, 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 calanka dushaygu qabo. Ciyaara, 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 ciyaara farxadiiso, indhaha cadaawihiyo calooshaha bururiye. War calanka, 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 calanka dushaygu qabo. War calanka, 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 calanka dushaygu qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaarta, gabdhaha, fanaaniinta, madaxda, kulli waa idin salaamayaa. TV-ga Soomaali Cable TV, Kalsan iyo siyaasana waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa wasiirkeena Cabdiraxmaan Ow Daahir. Waxaan leenahay hambalyo. Annaga waxaan soo istaagay inaan wasiirka u hambalyeeyo. Waxaa xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Hiiraan, waa ku mahadsan yihiin. Wasiirka waxaa leenahay hambalyo. Jaaliyadda waa ku garab taagan yihiin dhammaan reer UK, qaas ahaan jaaliyadda reer Hiiraan. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaareheen hore, adeer Nuur Cadde, Nuur Cadde Xuseen. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta badan oo isugu yimid meeshaan caawa, waxaan leeyahay waxaan iskugu nimid soo dhoweynta dowladdeena cusub, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo aqalka cas iyo aqalka hoose. Waxaan leeyahay waxaa noo dhalatay dowlad aan aad ugu faraxsannahay oo inoo kasabtay ra'iisul wasaare wanaagsan, ra'iisul wasaaruhuna uu noo kasbay dad aqoon-yahano ah oo waddanka wax ka qaban kara. Haddaan nahay hooyooyinkii, carruurtii, dadkii ku maatoobay halkan, waayeelkii, waxaan rabnaa biis iyo nabad inaan ku noqonno dalkeennii. Waxaan nahay home sick wax la dhaho. Dowladda waxaan ku taageeraynaa uu noo ballan qaaday madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye ra'iisul wasaaraha ay noo ballan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed gacan siin doonaan.
Rabaa marka hore inaan halkan ka salaamo shacabka Soomaaliyeed ee caawa xafladan soo dhoweynta wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan.
Salaam dabadeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan aad u quruxda badan, jaaliyadda reer UK, sidoo kale guddoomiyaha Mothers International Marwo Qaali Xasan Cadow. Intaas markaan ka gudbo, runtii wasiirka waxbarashada waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo aaday xilli ay jirto dowlad ku timid rabitaanka shacabka, taasne runtii maaragta arrin aad u weyn waaye.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda South East London iyo jaaliyadda Soomaali UK dhammaan, waxaan u hambalyaynayaa mataqaanaa bosishka cusub oo loo magacaabay wasiirkeena waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan, oo aan leenahay welcome. Waxaan u duceeyeynaa inay Ilaahay mataqaanaa u sahlo jagadaas. Sida uu hadda xildhibaanku u sheegay, waxaan la qabaa barnaamijkii aada iskuullada in la xoojiyo, inuu ka bilaabo kaas iyo ballanqaadkii Maryan ay soo wasiiraddii hore ay soo jeedisay oo ah 1 milyan oo Soomaaliya oo arday Soomaaliya inay iskuulka free ku dhigtaan, oo barnaamijkaasna uusan dhammaystirmin in uu barnaamijkaas wado. Waxaan rabnaa in 4 years kabacdi in 1 milyan oo dhalinyar ilmo yaryar oo iskuullada inay iskuulka aada barnaamijkaas inuu aada u xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka caawa halkaas kugu yimiday waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaa halkan caawa aan lagu taageerayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta Cabdiraxmaan Awdaahir Cismaan iyo dhammaan wasiiradeenna dowladdeenna sharafta leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii waddankooda wax u qabta, Ilaahay ha ka dhigo kuwii maaragtay ayaga naftooda wax isu qabta, annagana kuwii qurbaha naga wada Allah ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa halkan horta inaan ugu mahad inaan halkan horta aan codkayga gaarsiiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan leeyahay kuwii dalka nabadeeyo oo meel kastaba maaragtay qurbaha naga celiyo Allaha ka dhigo kulligood.
Ya, okay, magacaygu waa Cumar Maxamuud Gacal. Dabcan waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa ururka la yidhaahdo Hiiraan Youth Action oo dabcan basekiisu yahay waddankan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cusub waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Doctor Cabdiraxmaan Oo Daahir. Ya mudane Cabdiraxmaan Oo Daahir, mudane Cabdiraxmaan Oo Daahir waxaa waayatay dabcan waa u hambalyaynaynaa wasiirka. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed inaan wasiirka taageersanahay, maadaama uu yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Dabcan waxbarashada iyo tacliinta sare markii la yidhaahdo, waxaa inta badan maxaa waayatay ay khusaysaa dabcan dhalinyaro, ilaa dhalinyaro unbaa wax baranayso. Waan u hambalyaynaynaa. Yani dad qofkii loo hambalyeeyaa waxay u suubinaysaa micno weyn, dhiirigelina u samaynaysaa, waxa waayatay iyo inuu mataqaanaa oo sii labalaabo howshiisa. Soomaalidu waxay dhahaan faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu sii labalaabo. Wasiirka waxaa loogu hambalyaynaya, hambalyo ugu diraynaa inuu sii labalaabo arrintiisa. Waxaan rabaa inaan iska soo gaabsado maadaama.
Bidhaanta bidhaanta adduunyadu nagu barsocdo barsocdo, caalankeen weeye, shan gees bartankuga taalo aga taalo, shan gees bartankuga taalo.
Waa ku mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh oo lagu taageerayo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana wasiirka waxbarashada Barbaarinta iyo tacliinta sare oo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Owdaahir Cusmaan waxa weeye runtii qof u qalma taladaas ayadaa waa laga helay, waa runtii waa si wanaagsan baa loo cabiray. Waxaanan aad iyo aad aad iyo aad ugu faraxsanahay hadda caawa halka markuu ka hadlaayey waxa uu runtii soo bandhigay barnaamijkiisa qayb ka mid ah. Aad iyo aadaan runtii u jeclaystay, aadaan ugu hambaliyeynayaa. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa Madaxweyne Farmaajo oo runtii aad iyo aad u rajaynayna inuu wax badan yani ka qabto waddanka. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre aan rajaynaynaa isagana inuu wax badan, hadda waa la koriyo, waan u jeednay inuu wax badan soo bandhigo oo ka qabto. Marka waa u tahniyeynaynaa dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada tacliinta sare. Waana mahadsantihiin dhammaan, khayr badan idiin dhaafay, waa idin salaamaya.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad, marka labaad, waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan guddigii qabanqaabada xafladda tan quruxda badan oo ay guddoomiye u ahayd Qaali Xasan Cadow Beerrure, guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed UK, ahna guddoomiyaha haweenka Mother International Association. Walaalayaal, anigu runtii caawa hadal halkan inaan badan ka dhaho diyaar uma ihi, sababtoo ah hadal xikmaddiisu waa dhammaaday. Waxaan ku faraxsanahay marna wasiirkayga, marna saaxiibkayga Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo runtii caawa aan xafladdiisu aan halkan aan ku taageerayno mas-uuliyadda ballaaran ee qaranka Soomaaliyeed uu ku aaminay. Ayaan rabaa keli inaan dhaho hambalyo, mudane wasiir, guulayso, Ilaahay ha kula jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah aqoontaada maadiga iyo tan diinigaba inaad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban doontid, aakhiradaadana ay kaaga halaagi doonin, adduunkaadana karaamo iyo cizo aad ku heli doontid biidnillaahi alkariim. Intaa kadib waxaan rabaa inaan munaasabadan aan ugu faa'iidaysto madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre Xasan Bile, oo runtii aan isleeyahay hoggaankooda so far so good. Waxaan dhaliiloon hadda aan u hayna inay muuqanin baa anigu arkaa. Xagga amniga ayaad moodaa xoogaa maalmaha inuu soo noqonayo, insha Allah isagana waa laga guulaysanayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii caawa waxaa halkan ka hadashay Diana. Diana caawa runtii hadalku nuxurkiisa qaadatay. Waxaan rabaa markaa kelmadihii ay Diana tirina inaan aad u taageero insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Munaasabaddan runtii ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan ku leeyahay guddoomiyaha oo ahay, caawa juhdigii la geliyey dadku halkan isugu yimid waxay ka markhaati kacaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay midnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo mataqaana waddaninimadeeda inay xoojiso oo ay runtii dowladda Soomaaliyeed kala shaqayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayaduna ay ku midowda halkan joogto jaaliyadda UK, iyaduna ay ku midowdo.
Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan oo Daahir, waa salaaman tahay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wax kaloo usoo istaaga ma jiraan. Khaasatan waxaa u hambalyeynaya wasiirada reer Buulo Burto oo la doorto kulligood, meeshaan aan u hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga soo qabanqaabiyey martida sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca South West waa idin salaamay. Xafladan quruxda badan caawa waxaan ku taageerayaa dowladda cusub.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo murwayin dhammaan, hambalyo. Waxaynu hambalyaynaynaa dowladdeenna cusub. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan macnaheedu wuxuu wakiil ka yahay hambalyadu ku socotaa wasaaradaha oo dhan, laakiin magaceedu yeeshay sharaf iyo cis bay u tahay. Hadalna waa ina yidhi waxoogaa waa buuqaysaa.
Ninba kaalintiisa dado
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waan idin salaamay. Salaan kadib, waan idiin mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ah aad noogu imaateen iyo martiqaadka aad kasoo qayb gasheen intaba. Intaa kadib, waxaan hambalyo u diraynaa taageeris ah wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan.
Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre. Waxaa maanta halkan wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, annagoo ah jaaliyadda ku nool London, gaar ahaan Wembley.
Maanta ay wax noogu dhaceen sida quruxda badan ay noogu dhammaadeen. Qof kasta oo wanaajiyeyna waa u mahad celinaynaa.